Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu ma ihi Cabduqaadir Boos ayaan caawa marti u ahay. Marka asxaabtayda soo dhawaada. Booska Cabdiqaadir Boos, walaalkayga yar, ayaan caawa marti u ahay. Saa awgeed anigu ma ihi qofka soo galay. Cabdiqaadirow, soo gal. Anigu waxay horaan ka bilaabaa, waa ogtihiin, laakiin booska ayaan maaragtay caawa marti u ahay. Aada loogu soo ururay kiis ayaa shaqeyn waaye. Marka saa awgeeda, Cabdiqaadirow, bal soo gal adoo mahadsan, hore ka soo gal si dadka na sugaya. Okay, marka wax yar aan sugno, anigu waxayga lama sugo.
Sidaa iisoo dalbeyso professionka keelaba saaxiibo.
Okay, adaa marti oo waa mahadsan tahay. Sheekada ii bilow, aniga gurigeyga adaa marti ku caawa, insha Allah.
Bas, waa baasan tahay, waa baasan tahay, waa kaa qabaa. Saaxiibkay, horta waxaa jira shir xasaasiya sida ka warhaysid.
Ha, ma share garaysa, ma qaybisa, dhankaa ma ka qaybisa?
Waa qaybsay, automatic waa aniga alaabteeda no. Waa ku jir laftarkeeda, waa sameynaa islaanta adoo ku jirta hataa qeybo kale iyo saaxiibo fara badan. Shirka xasaasiya kan haddaa la sheergaray xataa Cabdinaasir waa la imaana. Codkayga waa maqashaa, soo ma?
Mhm.
Iyo horta aadaan uga xumahay qadkii hore shaqayn waaye, laakiin hadda kolley waa marti ma nihin, mar walba mininka mininkeena waaye. Intaanan dooda u gudagelin caawa habi ma tihi, sababtoo ah kooxda Arsenal waa la tumay. Bar horta aan falanqeyna hal minute, bal see u aragtaa tababaraha cusub?
Arsenal ma dheelays? Maba ogeyn caawa, maba ka warqabina.
Ma taageertid marka Arsenal? Taageer rasmi ma tihid?
Kama warqabin.
Soo ma?
Ayaamahan taageeranimada waa yaraatay.
Waa ogaya, waa dareemi karaa, dhib ma laha. Cabdinaasir, ka warran caleemasaarka Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sida martida ugu sii qulqulaysa kulankaasaa cajiib ah oo la hadal hayaa dunida. Ka waran, ma dhacda weli sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliyana waa la socotay, dadkuna way la socdeen. Madaxweyne sidan loogu camiro muxuu kaga duwan yahay madaxdii hore Soomaaliya? Xitaa madaxdii maamul goboleed ama madaxweynaha Soomaaliya san looguma tegin oo safarada looma bumbuuno xataa. Bal ka sheekay, Cabdinaasir, oo arrintaas.
Wallahi waxyaabaha cusub awal waa iska jiri jirta, laakiin heerkan ma gaarsiisanayn saan aniga aan ogahay.
Waa sax.
Horta ugu horreyn waxaan rabnaa inaan dhahno hambalyo, ileen wax oo ku dayasho maantaan ka hadlay oo waxaan idhi Baydhabo saan ma ahayn, hadda Garow saanay tahay, ma ogtahay? Marka horta wax fiican waaye ay sameeyeen, laakiin dadka meesha kusii qulqulaya horta wax fiican waaye oo meesha doorasho kama dhacayso, meesha kama dhacayso, waxyaalo kale kama dhacayaan.
Waa sax.
Waa un waxaa la rabaa in laysgaado. Soomaaliya sagaarada la gaado, marka in laysgaado iyo igu sawir iyo ha lagu arkay iyo dad lasii hormarsa, waxyaalo badan ayaa jallaafooyin ayaa jiraan. Caawa boostiga ugu horreysay aan soo dhigay wuxuu ahaa madaxweynaha yuu aadinaan dhahay meesha madaxweynaha ha u diro ambassador Owliyo kale ha u diro oo dowladda ka socda, ama ha u diro wasiir, ha u diro qofku ahaada, lakin madaxweyne inuu taga xataa maan meeshaas.
Qiyaam noocee ku tegi karaa marka Oliyo? Ilaan madaxweyne maaha, wasiir maaha, xildhibaan maaha, muxuu yahay? Muxuu ku tegaa?
Ambassador Ambassador Owliyo waa safiir oo kana socda, si fiican u dhegeysa hadalkayga, wuxuuna ka socdaa Ahlu Sunan, waa ka socdaa, waa nin Soomaalinimada ku weynta, nin aad u wanaagsan oo la jecel yahay. Marka saa awgeeda nin asaga ka muhiimsan oo tegi lahaa ma jirto Garoowe.
Hadda marka waxaa ku talinaysaa haddii madaxweynaha uusan bixin oo Owliyo la diro in wasiirka arrimaha dibadda ee Jubbaland la diro, saasay tagay, soo maaha?
Maya, kuwa hadda sii joog waa tegi karaan, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Owliya ha la diro, ambassador Owliyo.
Maxaa ku diidaya haddii madaxweyne Farmaajo soo sharaf uma madaxweynihii qaranka waaye, madaxweyne maamul goboleed oo la casuuma inuu tago, soo ceeb ma ku jirto?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, cid ku casuumi karta meeshaas ma jirto. Waa dhulku asaga uu xukumo waaye, markuu rabo u tegi karaa. Marka sheekada casuumaadda ee kala yaree, aniga Beledweyne, Hargeysa, Kismaayo, Berbere cid igu casuumi karta male, waa dhulkaygii, waqtigaan rabaan tegi karaa aniga.
Isaga wuu aqbala, laakiin waana uuna socdaa hadda ay ka war.
Waa protocol ahaan waa tegi karaa, asay jirtaa iyo dadka asaga la shaqeeyo, laakiin madaxweyne weligay ma maqlin dhulkiisa lagu casuumayo, waa markii horeyso aan maqlo.
Adiga fikradaada waay, laakiin soo maaha in oo cashaan shakhsiyaddiisa uu ku taga halkaa, laakiin adiga ma jeclaan lahayn shakhsiyadaada.
Wal aniga waaba soo qoray, waxay waa cad yihiin. Anigu ma jeclaan lahayn Garow inuu tago. Garow waa tegi karaa, waqtigu rabo tegi karaa, laakiin occasionkan ama arrintan hadda inuu u tago, aniga waxaan dhihi lahaa good idea maahan, sababtoo ah dad uusan fursad ma aragtay uusan siinin oo 2-0 ama 3-1 sida Arsenal caawa looga badiyo oo kale uu u garaacay ayaa fursad waxay ku helayaan in ma aragtay oo meesha ay istaagaan. Dadka xoreeyiin waa hadli karaan, laakiin maanta Xafladda dadka samaysa ayay ka hallaabaysaa haddii qof walba intuba istaago oo naqaska iska soo saaro oo madaxweynaha saa madaxweynaha jaa waxqabadkiisa iyo waddanka siduu u bedelay waa loo jeeda. Marka maba loo baahnaba, laakiin Garowe markuu tagu tegi karaa, Boosaaso tegi karaa, horena waa u tegey.
Ka waran haddii madaxweyne Farmaajo oo la casuumo, dabcanna ay u badan tahay inuu tago, maxaa dhici kara marka madaxweynaha oo fadhiya ay khudbeeyaan mucaaradkiisa ugu weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadeynaya, Farmaajona uu fadhiyo? Waa kula xasaasiya dabcan. Dareenkaaga siduu noqon lahaa, Cabdinaasirow? Maxaa dhalan karaa isleeda berito markaa?
Waxba ma dhalan karaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa la doortay, 2 sano kalaa usii hartay. Marka waddankana waddan military maahana, waa waddan dimuqraasi ah. Marka odayaashii waddanka hore usoo hayey way hadli karaan, xor ayay u yihiin. Laakiin arooskaaga haddaa igu casuuntid, Cabdiqaadir, oo wax yaraan ku xasuusinaya, nin yar baa tahay, arooskaaga haddaa igu casuuntid aniga aan imaado oo qof meesha jooga aan isku dhex feerno, annaga waxba nama gaarin dhibaatada arooskaaga waay. Marka aniga waxaan diidayaa madaxweynaha Puntland arooskiisa iyo xafladiisa in laga qaso oo ajenda kaloo meesha ka baxsan. Meesha waxaa loo tegey oo keliya in hambalyo horumarka doorashada laga hadlo. Laakiin qof haddii oo boorar uu soo dhegsto, maanta waxaan maqlay taliyaha ciidamada booliiska uu yiri airportka waxyaalahan xisbiyada lagu soo dhejin laga saara soo dhahay. Marka arooska in laga Qasa ma aha.
Waxaa tiri sheekadaa waa kaaga weynaaye, ma xuma siyaasadda lasagama weyna.
Ma ahaanaan ka wadaa.
Laakiin ha marka siyaasad tahay ma aha, kuma ogolin, laakiin marka xaajo kala tahay waa ogolahay.
Ama siyaasadda adaa iga weyn.
Waxaan ku yidhi, maxaa dhici karo qalalaasaa? Ciidanka ammaanka Puntland baa heegan ah. Doorashaa dhacday maalmo ka hor, si nabaday u dhacda oo tan ka xasaasisan. Madaxweynaha oo yimid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yimid, dagaalka dhici kara maxay tahay? Inkastoo ciidamadan Puntland heegan sare ugu jiraan soo dhoweynta, waqti badan gelinaya amniga, maxay tahay waxa ka baqayso inay dhacaan ama arooska inuu jajabo calashaan ku cabiri karta?
Cabdiqaadir, qalalaaso hadda Soomaaliya Ilaahay baa mahadle, waqtigii qalalaasaha iyo xabadaha iyo waabsiga horta sheekadu way dhammaatay. Hadda waxaa laga hadlaya af ayaa la iskala hadlaya. Marka sheekadayda fahan, waxaan ku yidhi madaxweynaha waa cayaarta Arsenal iyo Man United caawa 3-1 ku dhammaatay. Madaxweynaha asaa madaxweynaha waddanka ah. Garoowe iyo Qardho iyo Dhuusmareeb iyo qofuu permission weydiinaya male inuu tago, fahmaysaa? Marka meesha cid ka baqaysa ma jirto. Waxaan ku idhi waxaan ka baqayaa madaxweynaha cusub in xafladiisa looga cayaaro oo dad intay soo istaagaan waxaan meesha olin, sababtoo xaflada loo tegay meesha looma tegin xisbi iyo siyaasad iyo saambaa looma tegin.
Runtaa waaye. Taas beddelkeeda hadalkaaga haddaan sii tixraaco, madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland laftirkiisa cidna ka bari maayo inuu Muqdisho tago ama Kismaayo. Waa dhul Soomaaliya. Madaxweynaha keliya maaha, adii Soomaaliya lagaama xigo, ani lagama xigo. Haddana maamuladii way kala goosteen oo hadda Farmaajo, example, ciidamadii Puntland ee Garowe iyo Qardhi, Boosaaso iyo Gaalkacyo suga, mishaarna ma dhiibo, xaaladoodana kama warhaayo, dagaaladoodana kama qayb qaato. Ciidankii Muqdisho ayuu dabcan la tacaalaya. Marka meel kasta iyadoo Soomaaliya la kala helayan, haddana qolaba meela u go'an. Puntland u go'an, Deniyana ka taliya, cid kale oo ka taliysa ma jirto intaa ognaa. Marka haddii madaxweynaha uu martiyo, maxaa dhib ku jaban? Ilaa hadda sanadkii markii la doortaba safaradii uu Qardho ku tegay iyo Garowe iyo Gurceel ayay qaybkeed, waana la soo dhoweeyey. Qofka hadduu marti in lama soo dhoweeyo, ma sooma dareemaysa madaxweynuhu marti noqon kara mararka qaar?
Cabdiqaadir, waxaa isu qaldaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mr Farmaajo, iyo regional president ama governors waxaan aniga ugu yeero. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la yidhaahdaa. Stateyada waxay kala leeyihiin governator ama governor. Marka madaxweynaha horta aan iska ilaalino notionka ah madaxweyne Farmaajo iyo odayaasha gobollada haysta inaan isku meel aan dhigno. Horta taas horta aan kala saarno. Teeda kale, sheekada dadka laga dhaadhiciyey oo ah ninba meela u go'an, wal dadku way kala deganaayeen, kumaan sanay kala deganaayeen, ama qabiil ahaan ha u kala degaan ama jifooyin. Laakiin waddanka la aqoonsan yahay adduunka meel walba waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne u ah, uma ahan Deeni, uma ahan Waare, uma ahan Xaaf, uma ahan Muuse Biixi, uma ahan, waxa u ah Madow uma ahan, waxa u ah nin la yidhaahda magaciisa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa u ah.
Waa la socdaa.
Taas waa inaan isla fahnaa.
Ha, laakiin taas waa kula fahamsanaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa isaga madaxweynaha Soomaaliya inuu yaalla iskuma haysto, laakiin awooddiisa meelna ma gaarsiisana, meelna way gaarsiisan tahay. Dalku dowlad xoog leh oo dalka ka talisa ma jirto.
Ma asaa ka mas-uula marka?
Mise waxaad leedahay Dowladda Soomaaliya dalka ka wada talisa?
Cabdiqaadirow, ma asaa ka mas-uula haddii dowladda waddankan 30 sano ayuu kooma ku jiray, fahmaysaa? Marka hadda kahor waxaa lagu doodi jiro, la dhihi jiray dowladdan oo aan gaari karin Afgooye iyo Balcad. Laakiin madaxweynaha markii la arkay 2500 kilomitir inuu ku soo maray.
Dhulkan Soomaaliyeed ee Nugaal iyo Mudug ilaa iyo Galgaduud ku soo maray, sheekadii horta dirishaday ka baxdo xilligaas, fahmaysaa? Waddanka waa adoo tiri hadda haddii tusaale ahaan Jubbaland ay ku doodo hebel Balcad ma tegi karo, aniga waxaan dhihi lahaa 50 kilomitir meel ka baxsan Kismaayo ma tegi karaan maamulka Jubbaland? Maya. Marka sheekadaas waa waxyaalaha iska jiibjaabka ah ee lagu sheekaysto, social media lagu sheekaysto waaye. Farmaajo ah madaxweyne, taas waay horta inaan isla ogaanaa. Wixii ka dambeeyana waa laga heshiin karaa.
Ha, laakiin dunida ayaa ugu wacda Soomaaliya dowladda taagta daran ee Soomaaliya ama dowladda awooddeeda aysan gaarsiisanayn gobollada dalka. Haddaan si kale kuu eego gobollada dalka Soomaaliya, waan ognahay in madaxweyne Farmaajo uu dalka dhan matalo, awooddiisa ama gacantiisa midig ma wada gaarsiisana dhammaan dalka, oo Shabaab baa ka taliya dalka, maamul goboleed iskooda ka taliya dalka. Example, taliyihii ciidamada waa ogeed ee Kismaayo waa laga soo celiyey, oo hadduu ka taliya Farmaajo lama soo celin, Axmed Madow ma soo celin laheen. Midda kale, adiga had Ingiriiskaad degan tahay, markaad London tegaysa laguma soo dhaweeye, caleemo qoyanna kuuma yaalaan, laakiin markaa Finland imaanaysa team aniga aan hogaaminayo ayaa airportka kuu taagan, waana lagu soo dhaweynaya, laakiin waajib igama saaran London marka lagugu soo dhaweynayo. Marka way kala duwan tahay. Marka Puntland madaxweynaha tagayo, caleemo saar baa loo sameynaya, dad baa isku soo xoomaya, si nidaamsana loo soo dhigaya, roog baa loo dhiga. Laakiin Xamar waxa ma jiraan. Roogiis sharciyan madaxweynaha wuu helaya, laakiin dadweyne banaanka joogo inuu dareensiinaya inuu marti yahay Xamar ma jirto. Marka taa kuma dheeraanayno.
Horaa loo yiri, laakiin Cabdiqaadir ow, madaxweynaha inuu Xamar marti ku yahay taasaa iloobi.
Madaxweynaha taa waa qodob kale, laakiin maanta cawada kulanka berito madaxweynaha ama safarkiisa berito waa marti madaxweynaha, taa layskuma haysto.
Madaxweynaha Soomaaliya marti, adigaba haddaan ku imaado adoo London ila degan, gurigaaga marti waan ku noqon karaa, taas dhib male. Laakiin as a nation Garoowe iyo Gaalkacyo madaxweynaha kuma aha. Tan kale, ma 8-da Febraayo sanadkii horey bilaabatay in waddanka la wada haysto ama meel laga haysto. Marka haddaa ay leedahay Farmaajo iyo Kheyre maalintay yimaadeen ayaa waddanka uu gacanta ka baxay oo la wada haystaa, haddii taas cadaalad darro ayay noqonaysaa. Dowladihii ka horeeyey intay haysa, waxaan ognahay, Ilaahay u naxariistay, Cabdullahi Yusuf markuu madaxweynaha ahaa 100 mitra loo soo jiray madaxtooyada. Maantana waddanka suu yahay waad og tahayo, waxay ka soo bilaabtay Sheekh Shariif, waxaa ku xigay Xasan Sheekh, waxaa ku xigay madaxweyne, way sii soconaysaa. Waxaan waa Soomaaliya ka dhexay.
Ha, laakiin Muqdisho in la qabto Farmaajo dabcan hadda madaxweynaha Soomaaliya laguma ammaani karo, oo iyadoo nabad ah ayaa la doortay isaga, oo Sheekh Shariif ayaa halganka ugu weyne Muqdisho lagu xoreeyey sameeyey.
Tabcan, laakiin
Xasan Sheekh laftirkiisa laguma ammaani karo in uu xoreyn badan sameeyey, laakiin dhinaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha dowladda ayuu wax badan ka qayb qaatay isaga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u yimid gogol nabdoon oo xasilan, taas waa wada ogsoonnahay, kuma dheeraanayno. Waxaan rabaa Deni, ninka la yidhaha madaxweynaha Puntland hadda la doortay dhowaan, wuxuu casuumay madaxweynaha Somalia, waa ka hadalnay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo liddi ku ah dowladda wuu casuumay, Xasan Sheekh wuu casuumay oo isna mucaarad aad loo xiisay. Isagaa kulankiisa kulan derbi Soomaaliya ka dhigta ma la dhihi karaa?
U malayn maayo. Horta Soomaalidu waxay taqaanaa in qofkii hore u soo shaqeeyey oo lasoo arkay oo lasoo tijaabiyey ay aad u adag tahay haddii aan lagu qancin inuu mar kale soo laabto. Marka raggan aa magacowday oo aad ka hadashay, odayaasha Soomaaliyeed ah oo aad sheegtay, ma ahan wiilal cusub oo Soomaali oo ani adoo kale oo maanta leh halan la doorto ma ahan. Waa rag lasoo tijaabiyey, fahmaysaa? Marka waxay la mid tahay Barack Obama iyo Bill Clinton oo yiri waxaan soo sharxaynaa haddana mar kale madaxweynenimo haddii dastuurkooda u ogolaanayo, fahmaysaa? Marka of course wuxuu ka tirsanaan jiray systemkoodu ka mid ahaa Mr Deni, uu ka mid ahaa dowladdoodu ka mid ahaa, wasiiruu ka noqday, xil ayuu ka qabtay. Marka casuumaadan wax big deal ay tahay hebel baa la casuumay iyo aniga xataa haddii aan waqti heli lahaa Garow waa ka degi lahaa, waxaan isku sawir lahaa Mr Deni, waxaan dhihi lahaa waxay casuumay Mr Deni, aan dhihi lahaa waxba big deal maahan. Hadduu noo imaan lahaa General Asad anaga aan taageerayna waan tegi lahaa, waxba big deal ma anagoo siyaasad aan ahayn, laakiin wax weyn ma ahan. Muhiimad waxa waddanka yaa ka taliya, waxaana ka taliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo.
Taa waa kusoo celcelisa dhowr jeer, laakiin sidoo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo dalka uga taliyay qof walba, everybody knows that, iyo awooddiisa halkay gaarsan tahay iyo siduu power u yahay, taa kuma sii dheeraanayno. Qof walbaa fahamsan siyaasadda Soomaaliya iyo awoodda ciidamadeeda dowladda Soomaaliya. Ka waran hadda waxaa la isku haystaa madaxweyne waba tagay kasoo qabo. Arrinta ugu xasaassanaa waxay tahay, Cabdinaasirow, madaxweynaha waba tagay kasoo qabo, hadda wana u badan tahay inuu tago. Sharciga qaranka heer federaal wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu soo afjarayaa khudbadda madaxdoo dhan, wuxuu noqon doonaa qofka ugu dambeeya ee hadla. Waa sharciga federaalka dhammaan dalka. Laakiin haddii taasi ay dhacdo, sharcigaas la raaco, waxay ka dhigan taha la leeyahay in madaxweynaha uu diyaar u noqdo inuu daawado khudbadaha Xasan Sheekh iyo ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaan sharciga dalka wuxuu qorayaa madaxweynaha wuxuu noqonayaa marka localka dalka lagu jiro, maaha dibadda.
Qofka ugu dambeeya ee hadla. Waxay taas ka dhigan tahay, haddaa i fahmaysid, isagoo daawaday ama dhegaystay khudbadaha uusan jeclaysan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh. Taas beddelkeeda qolyaha madaxtooyada, la taliyaasha madaxweynaha, waxay leeyihiin madaxweynaha khudbadiisa waa wuu jeedinayaa, deetana wuu iskaga qulqulayaa si uusan u dhegaysan khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa warar lagu kalsoon yahay, iyo Xasan Sheekh. Haddana qolyihii Puntland waxay leeyihin, Cabdinaasirow, waa inaad Deeni oo sharcigoodan uu sheegaya Puntland qofka ugu dambeeya inuu noqdo, ama madaxweynaha uu ka dambeeyo ama uu wax yar ka horreeyo, oo laakiin marti sharaf kale u dhegeysto. Waa in madaxweyne Farmaajo uu dhegeystaa khudbaddaas, sababtoo waa safarka Garowe, sababta u yimid waa safarka Garowe. Waa taa xaaji way murugsantaha. Maxaa ku soo baxaya? Labada sharci way isdiidayaan.
Cabdiqaadirow, aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan bartay isagoon madaxweyne ahayn, asoon ra'iisul wasaare ahayn, asoon xil waddanka ka haynin. Waqti dheeraan aqaana, aan aqoon u leeyahay. Waxaan hayaa record aan hayaa oo video aan hayaa weli intaan aqaan aniga. Marka haddii caawa aad doonaysid adoo barafka Finland caawa uu ku haayo inaad iga dhaadhicisid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhegaysan kare, waa cararayaa, taas horta kaa yeeli maayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof noocaas u dhisan ma intaan ka aqaan aniga. Qof u dhisan noocaas ma ahan. Waa qof diyaarsan oo maaragtay waqti badanna soo shaqay, adminna yaqaan, wax walba yaqaana. Tan kale, muhiimad maba u ahanba hadduu ninka ugu horeeyo oo lagu furo uu noqdo, kan dhexda la geliyo, kan ugu dambeeya la geliyo. Sababta oo aan ku soo laabanayn waxay noqonaysaa haddii arooska ama xafladda dhacaysa berrito arrimo ka baxsan arrimaha loo tagay meesha laga baxo, waxay dhib iyo cawaaqib xumo u tahay dadka martida loo yahay. Farmaajo dhibi mayso. Farmaajo meesha wuxuu u tegayaa in lagu respect gareeyo.
Waa goodinaysaa ma la dhihi karaa, Cabdinaasirow? Goodis baa wadaa.
Mama, goodis maaha, goodis ma ahan. Wax isweydiin baa jiro, goodis ma jiro. Madaxweynaha waa madaxweynaha federaalka, madaxweynahan madaxweyne goboleed ma ahan. Marka haddii la raaco sida systemka laisku casuume ay tahay, waa inuu dhegaysto. Iska daaye dadka madaxda ka soo ahaan jiray, wuxuu dhegaysan karaa xataa kuwa asaga ka soo horjeedo faraha badana meesha imaanaya, laakiin marnaba kama hadli karaan, waayo asigu dhibi mayso hadday ka hadlaan. Waxay dhibaysaa dadka martida loo yahay, waayo arooskaaga anigu marnaba haddaan soo istaago aan idhaahdo sheeke aan loo joogin ka hadlo, aday ku dhibaysa, aniga dhibi mayso. Madaxweyne Farmaajo dhibi mayso.
Cabdinaasir, caqabadaha berita dhici doona waa ku soo celcelisay. Hal iyo laba khatarta aad is leedahay, adigoo experience ama khibradda siyaasadda u leedahay kaashanaya, hal iyo laba maxaa dhici kara?
Waxba ma
Waa dhul nabada. Garow waa caasimadii Puntland, waa goob laysku hadlayn karo, waa goob doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacday, waa goob cadowga Puntland uusan marna ku dhiiran dhinacuu doon ha noqdo. Maxaa kuu muuqda oo aad dadka kale u muuqan?
Waxba dhici, waxba wax dhacay haba yaraatee ma jiro. Horta Ilaahay dhib ha ka hayo. Horta wax dhib oo ma aragtay dhacayo u malayn maayo inay jirto, laakiin waxaan u jeedaa waxa luqadda Ingiriiska loo excitement. Dad baa fursad, waxaan dhaha fursadlayaasha fursad bay heleen. Waxay leeyihiin xafladan ka qayb galaya, microphonekii la iska qaadan jiray oo subjectig waxa laga hadla laga bixi jiray galay isleeyihiin, laakiin dad badan baa ku ceebi doona. Laakiin in oo maaragtay la sheekay xabad laysu qaato, kolley meesha u malayn maayo, sheekooyinkaas waa laga gudbay. Laakiin dad baa fursad raadinaya, fursaddaas dada ku ceeboobi doona beri meel iga qabo.
Fursadda waa hadda isla garanay fursadda la raadinayo. Waxaan u fahmay dabcan horta madaxweynaha Soomaaliya waa ka dharagsan tahay adigu nin jecel saxaafadda iyo in uu dadka hor imaado isagoon garba haysanin ma aha, loogana bartay siyaasadda guud ma aha qof saxaafadda la sheekaysta, ama VOA ha noqdaan, ama BBC ha noqdaan, ama warbaahinta maxalliga ha noqdaan, ama media kala noqdaan. Waa nin u janjeera dhanka iyo taageerayaashiisa markuu khudbeynayo. Beritus way ka duwan tahay oo dad taageerayaashiisa uma khudbadeyn doono, waxay u badan dad saaxiibo isan ku ahayn siyaasadda. Sida beri waxaa khudbeyn doona, example, qofka ugu weyn oo khudbadiisa aad loo daawan doono waa Cabduli Maxamed Cali Gaas oo berita madaxweynaha Soomaaliya hortiisa khudbada ka jeedin doono. Marka meeshaas Farmaajo meel lagu ammaanayo uma muuqato.
Hore uga jeediyey. Teeda kale, Farmaajo u tegi maayo taageerayaashiis. Markuu u baahan yahay wuxuu soo fadhiisan karaa TV-yada ama social mediaha. Uma tegayo, diyaarad uma raacay Garow inuu tago, taageerayaashiis u jeedo. Farmaajo ma ahan qof miidiyaha jecel, waa run, waa jirta, laakiin Farmaajo wuxuu qabtay ayaa banaanka yaalla: isbeddelka waddanka ka dhacay, dhaqaalaha, wax walbo dowladda ilada lala soo wareegay, corruptionka loo dagaalay. Marka ma u baahan inuu meel soo fadhiyo social mediaha, uu telefoon soo qaato oo Snapchat u yidhaahdo Farmaajoy ka shidantay. Uma baahna. Wax walba ishaa macalin ayay yidhahdaan Soomaalidu. Waxqabadkii ayaa banaanka yaalla, isbeddelkii, wixii waddanka ka dhacay, siduu ahaan jiray, siduu hadda yahay. Marka uma baahna inuu Garow tago uu yidhaahdo anigu. Wuxuu u tegaya uu yidhaahdo hambalyo reer Puntland, hambalyo madaxweyne Deni, hambalyo qof walboo ka qayb galay. Taas u socda maahan, uma socdo waxqabadkiisa ishaa macalin, Cabdiqaadir.
Ma ila aha, laakiin in Farmaajo uu jeclaysan doono khudbadaha Axmed Madoobe, Cabdiweli Gaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh. Dabcan hambalyo keliya kuma simi doonaan hadaladooda beri halkaa ka jeedin doonaan marti sharafta horteeda. Hambaliyo Deni kuma simi doonaan oo si sarbeeban raggu u wada sheekaysan doonaa berito. Farmaajona dabcan hadda hadduu yimaadana, dabcan anigu waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Reer Puntland waxaan leeyahay Farmaajo hala soo dhaweeyo. Sheekh Shariif oo afka furtay, dabcan waad ogeed hadalladiisa ugu dambeeyey Reuters, wareysiga Reuters, The Guardian ee wareysato, uu leeyahay: anigu siyaasadda waxaa igu kalifay habsami u socod la'aanta dowladda Soomaaliya, hadda inaan kusoo laabto. Berita isla xaadir waayo, khudbadoo jeedin doonaa. Bal hadda intaan ku fogaan doorashada Deni, khudbaddii Sheekh Shariif ee dowladda inuu mucaaradsan yahay yara la moodo, adu sidee u aragtay?
Well, dowladda mucaaradku ma ahan. Sheekh Shariif waa qof honorable ah, qof sharaf badan oo qiimo badan oo waddankan soo marsiiyey xilli aad u adag. Marka fursaddiisuu rabaa, laakiin waa lasoo tijaabiyey asaga. Xataa markii Xasan Sheekh uu imaanayey, asi inuu soo laabanaya loo mudo, laakiin aaday u adag tahay unless adiga isbeddel weyn aad samaysid inaad kusoo laabatid. Waa issoo sharxi kara. Markuu soo sharxana ma dhahayo dowladda hadda joogta shaqo fiican ay haysaa, dhihi maayo. Dabcan wuxuu odhanayaa systemka waan bedelaya. Marka waa iska caadiya, laakiin waxaa hubaala qofkaas waa hadli karaa, waxay doonaan waa dhihi karaan. Laakiin diyaaradda insha Allah hadduuba tagaba, diyaaradda markuu ka degayo asaa madaxweynaha Soomaaliya. Markuu insha Allah Garow ka tegayan, hadduu nool yahay, asaa madaxweynaha Soomaaliya. Taasaa muhiima.
Dhanka dowladda aad ugu dhowdahay, warar hadda soo taray waxay leeyihiin Kheyraa laga yaabaa in halkan loo diro. Maxaa kala socotaa?
Wallahi aniga ma maqlin. Caawa aniga postaan soo geliyey kii ugu dambeeyey, mudane madaxweyne Garoowe ha tegin aan kusoo qoray. Dad badan ayaa ka hadlay. Marka prime ministerka hadduu tagana waa dhulkiisa waayo, waa dhul Soomaaliyeed waayo, waa tegi kara, waxba dhibaato ma ahan. Qofkii taga, wasiire haddii loo diro, wasiir Xoosh haddii loo diro, wasiire kale haddii loo diro, waxaa joogto gabadheeni, waxaa joogta wasiir Khadiija joogta. Marka dowladda Farmaajo kelima, dad badan ayaa jooga oo ka qayb galaya insha Allah.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa horta mudneed dabcan in uu tago, laakiin ban ama ganaaxa ka saaran dowladda Puntlandna cida aysan casuumin uma tegi karto. Waad ogeed doorashadii in wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka uusan tegin oo laga xanimay awooddaas iyo Puntland. Marka in kaamirmaankii qaaska ahaa ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cambe iyo wariyihii qaaska ahaa ee ra'iisul wasaaraha Nasr Bashiir ee halkaa maanta lagu arkay, dad badan ayaa le marka waxaa macquul ah in Kheyrar uu soo degto. Taas dabcan anigu inkastoo mucaarad ahay, ma jeclaysanayn inuu Kheyr yimaado. Kheyrar khudbadihiisa maaha igu soo orod ma aha, laakiin Farmaajo ka doorbidayna haddaan naha mucaarad anaga 100%.
Wax isbeddel ah ay samaynaysa ma jirto. Waxaan waa trivial, waa igu sawir, aan khudbeeyo, aan hadlo, caleemaha laysu saaro, wax qorta laysu geliyo, muhiimad male. Qofka averageka ah oo caadiga reer Puntland ah xaflad la dhig, aniga waxaan ba dhihi lahaaba xafladan qarash ku baxay dadka masaakiinta ee baadiyaha abaaraha ku hay hala siiyo. Marka wax micna ay leedahay waa la iloobaya. Soomaalidu aad bay u ilow dhowdahay, waa sidii umushii oo kale. Habeen dambe waa la iloobaya, waa lasoo noqonaya sawiradii. Xataa waxaan arkay maanta dad qaarkood oo Xamar ka tegey oo meesha sii tegey oo isla dadkoodii asxaabtoodii isku xisbi ahayn soo dhaweynayo oo saf ugu jira. Marka sheekadan waa social media keliya, waa igu sawir iyo Snapchat keliya, WhatsApp keliya.
Xafladda Farmaajo, sorry, xalfadda Deni waxaad leedahay sadaqa lacagtaas iyo masaakiinta in lagu gargaaree mudneed ayaa tiri. Xafladda Farmaajo 8-da February ee dhacda, midda guddoomiyaha gobolka Banaadir ee u dabaaldego sanad guuridiis, kuwaa sadaqa ma mudna?
Well, waxaan ka hadlaynay Deni ayaan ka hadlaynay. Haddii aad ilowday
Xafladaha waa dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliya ula jeedaa.
Haddii aan ku jawaab, Cabdiqaadir, sanadkan lasoo dhaafay anigu Xamar baan joogay, xaflad lama qabanin. Waxaa la sameeyey dadkii in saf inta la soo geliyey wixii indhaha loo fiiqi karo, wixii la daaweyn karo. Marka haddii Engineer Yariisow, oo aan filayo shaksiga ugu shaqada badan ee soo maray taariikhda gobolka wixii ka dambeeyey burburkii uu yahay, tiisna waa masale kale. Laakiin laysma soo barbardhigi karo. Waxaan dhihi karaa xilligii 8 of February sanadkii hore ee dhammaaday shaqada la qabtay waa la ogaa, xaflad iyo buraanbur lama samayn. Laakiin reer Puntland, if they can afford, hadday haystaan lacagta way qaban karaan. Laakiin aniga haddii la idooran lahaa ahaan lahaa, waxaan ka doorbidi lahaa in maalintaas aan idhaahdo isxilqaan ama iscafis Sheekh Kenyaawi kalaan samayn lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qaybihii ugu dambeya barnaamijka waa soo gabagabayna hadduu Ebe saamaxo. Dadkuna dabcan wakti yar iyo nuxur badan ay rabaan. Cabdinaasir, baryahan dambe baraha bulshada qaybta aad ku leedahay sida Facebooka lagaagama arkin wixii lagaaga bartay oo ahaa dowladda intay ka dhacday, difaacii dowladda heegankaad ugu jirtay. Ma waxa u dhici waaya sidaad doonaysa?
Maya, dowladda horta qaabka loo taageeraa waxay tahay dad waxay u taageeraan sida indhoolaha, qofka blind ah ayaa loo taageeraa. Qofna wuxuu u taageeraa, aniga inta lagu yaqaano, Wixii sax ahna waan ku taageeraa, wixii qaladna waa soo bandhigaa. Anigu waxaan leeyahay Sola Portal, waxaan ku leeyahay YouTube. Haddii aad kusii laabatid, waxaan ahay shaksiga keliya ee dee lagu tilmaamay marka dowladda inuu taageero oo ka sameeyey toddoba program oo Qalbi Dhagax keliya ah oo aan kaga soo horjeedo, saddex program Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qaybdiidtiisa, waxyaabihii badnaa ee qaladaadka dhacay, iyo tii ugu dambaysay hadda ahaa oo la yiri wiilina buluug baa waxaa loo keenaya bangiga, oo anigu aan taageersanaa, laakiin qaabka baarlamaanka loo bedelay. Marka dowladdu waxay u baahan tahay qof taageera isla markaana qaladkeeda tusa, laakiin lama samayn karo dowladda waxay samaysay waa sax, dowladda waxay qaladay waa sax. Teeda kale, aniga dowlad ku noolaan ahay, idinka kuma dhalin dowlad saan filayo ama waa yareedeen. Aniga dowladaa waxay soo bartay, soo korsay, marka dowladda waan jeclahay. Marka micnaheeda maan dowladda shalay waan taageera, maanta waan ka baxaya. Dowladda hadday qalad samayso, qaladkeeda banaanka lasoo dhigayaa. Haddii wax fiican ay samaysana, waxeeda fiican banaanka lasoo dhigaya.
Qaladka ugu dambeeyey ee hadda aad kaga jeesata adiga muxuu yahay?
Aniga dowlad kama jeesanin, qalad kagama jeesanin, laakiin video ee yaalla kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa aniga kuma faraxsanin dastuurka oo golaha shacabka ay bedeleen. Dowlad shacab kuma lahayn dabcan, golaha shacabka waa loo soo dhiibay, iyaga ayaa codeeyey oo waxyaalo badan ayaa ka dhacay. Marka taa aniga kuma faraxsanayn, iyaga laftigooda waa og yihiin oo mar walbaan u sheegay waxaan ku faraxsanayn. Iyo waxaan kaloon ku faraxsanayn dadka la taliyaasha ka ah xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taasna banaankaan soo dhigo, waa sheegay. Aniga kama leexdo, waayo haddii oo maaragtay aan ahaan lahaa dadka Voice of America ay soo bandhigayso oo alaabta ku shaqeeya haddaan ahaan lahaa, wax walba dowladda sheegtay buraan buraan dhexdaan soo xiran lahaa. Aniga waxaas ma sameeyo. Dowladda waxaan ku taageeraa dowladnimo iyo jecel ayaan ku taageeraa. Qaladkeedana waan sheegayaa, haddaanba leeyahay caawa. Wixii ay sax ay samaysana waan sheegayaa. Waxaana kala saaraynaa saaxiibtinimada dowladda shaksiga ah iyo sida dowladda u taageertid. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibaan nahay dowlad ka sokow. Insha Allah marka uu ka degana mustaqbalka, intuu noolyahay intaan noolahay saaxiibaan ahaanaynaa, ra'iisul wasaare saas oo kale. Laakiin dhanka dowladda iyo Soomaaliya inaan kala saaran ayaa la doonaya mar walba.
Qalbi dhibistii Qalbi Dhagax dood baa ka keentay, weerarkii Cabdiqeydi dood baa ka keentay, duulaankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dood baad ka keentay, dastuurkii in caddaan loo bedelo dood baad ka keentay. Intaana dheg dalaq looma siin. Nin tashada mataa marka?
Haddee anigu dowladda uma shaqeeyo, qof muhiim ahna ma ihi. Aniga waxaan ahay qof ra'yigiisa soo gudbiya oo sida caawa kale aan usoo gudbinayno. Adigu waxyaalo badan ayaa ku dhaliili karta, waxba lagama bedeli karo. Anigu waan iska qaylinayaa, codkayga meel buu gaaraya, waan hadlayaa, laakiin ma filayo dowlad inay tidhahdo Cabdinaasir baa soo hadla, wax laga bedelay. Aniga muhiim ma ihi, waxaan iska ahay qof oo citizen oo Soomaaliya oo iska waxaan iska ahay oo iska meel iska marayaan ahay. Marka muhiimad
Mucaaradka, Cabdinaasir, sorry, aa kaa dhex gala. Mucaaradka lagu sheegayo ma aha wax erka laga keena ama qofka ula dhasho, waa un waxa ay rabeen mucaaradku ayay dowladda hal ama laba ku guuldareystay inay samayso, saasay mucaarad ku noqdeen. Adigu inaad mucaarad ku bedesho ma ka xishoonaysaa? Wax weyn maaha Sida dowladda.
Maya. Maya, maya, waxaan ka xishoonayo male. Anigu haddii aan arko alternative wax ka duwan, weli waxaan la ahay qof siyaasi ah oo dowladda ka soo horjeedo, qof waxaan la ahay mucaarad ah oo la yimid policy ama siyaasad la yimid xisbiyadan hadda jira oo leh dhaqaalaha waddanka saan u samayn doonaa, xiriirka dibadda saan u samaynaynaa, shaqa abuurisaan samaynaynaa, la dagaalankaasa samaynaynaa. Ilaa hadda waan la ahay. Haddii aan arko xisbi markaa isoo jiito waxqabadkiisa, yaa ii diidi kara? Laakiin weli waxaan la ahay labadan wiil siyaasadooda qof xataa u soo dhow 20% xataa waan la ahay. Saa awgeed at the moment xilligan inta la joogo wax iska kay bedel haba yaraatee ma jirto.
Qasab ma aha haddii aad mucaarad noqoto inaad xisbi ku biirtid ama xisbi uu ku qanciyo aragtidiisa siyaasadeed, laakiin shaksiyan adigu waa isbedeli kartaa.
Tabcan.
Marna mucaaradaa noqon kartaa, marna muxaafadaa noqon kartaa.
Tabcan.
Haddii dowladdaas sidaa wax u rabtay ee dalka u roon wax u wadi waayo, miyaa laga xishoon kara inaad tiraa dowladda Farmaajo saasaaba ku Raacsan.
Maya. De ma arkin weli. Weli ma aan arkin dowladda qaabkay u socoto iyo siday wax u samaynayso. Waa lasoo barbardhigaa inta fiican iyo inta xun. Marka haddii aan arko 70 in dhaqaalihii waddanku kordhay, waxa ugu muhiimsan waa nabadda iyo dhaqaalaha. Qof walbo Soomaaliya oo aqlina waa ka dheregsan yahay in dhaqaalaha iyo nabadda waddanka dowladdan intay timid isbeddel aad u weyn oo cirka ku dhegay ay samaysay. Fahmaysaa? Marka taas haddii ay u qanciyaan oo yidhaahdaan allay lehe systemku wuu shaqaynaya, maba loo baahan inaan xisbi ka aado. Laakiin haddii aan arko dhaqaalihii hoos u dhacay, haddii aan arko nabadii oo kasii dartay oo dhibaatada waddankii, haddii aan arko diyaaradihii waddankaan imaanayn, haddii aan arko ardaydii Soomaaliyeed oo maaragtay scholarship aan siinayn, marka waan ka wareegsan karaa, waxaan aadi karaa xisbi kale, dhib male ka.
Cabdinaasir, siyaasadda dibadda ee dowladda Soomaaliya ee Farmaajo horboodo fashil badan baa ka muuqda. Ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay dabcan waa la ceeriyey, iyadoo United Nationkana arrintaas aysan jeclaysan caalamka, umana fiicna dowlad ugub ah oo sida Soomaaliya oo kale hadda soo koraysa in dunida ay weji cusub ula soo baxdo. Taa waa siyaasadda arrimaha dibadda. Sidoo kale ciidanka Kenya waxay duqeeyeen Dhowr xarumood oo Hormuud ku leedahay Jubbooyinka iyo Gedo. Dowladda Soomaaliya oo mas-uul ka ah dalkana ma cambaareenin dowladda Kenya ciidamada tillaabada ay qaadeen. In United Nationka oo dadka noo gargaaro, Ilaahay ka sokow, oo ciidamada Soomaaliya caawiya lala dagaalo, oo Kenya oo dhib nagu haysana dowladda aysan ka jawaabin, siyaasadda arrimaha dibadda waxbaa salag lamis leedahay.
United Nationka ama Qaramada Midoobay lacagna ma siiyaan, way lacagtan loogu dhiibaa. Marka taas waxaan rabaa in daawadayaashii ay ogaadaan haddii Lacagaha Soomaaliya waxay ka imaadaan wadamada Maraykanka, European Unionka, wadamada deeqda bixiya, Carabta, bangiyada sida bangiga la yidhaahdo African Development Trust Bank la yidhaahdo, Arab Bank la yidhaahdo, hay-adaha sida Sweden, Finland, Australia.
Yaa siiya lacagta Soomaaliya?
Marka waxay noqonaysaa lacagtan dadkan ku maamul ayay noqonaysaa, iyagaa faa'iido ugu jirtaa. Marka laba isma qabato, Cabdiqaadir. Waxaana isqaban in la yidhaahdo wiilkan indha buluuga ah oo South Africaanka ah waddanka laga saaro. By the way, waddankaaga iyo ajnabi markay isku dhegan yihiin, si kasta siyaasadda markaa jirta aad uga soo horjeedid, waddankaaga ayaa lala sabtaa. Marka ninkan sharcigii iyo wixii loo keenay iyuu ka baxay, waddanka waa laga saaray, dowladdana guul weyn ayay u ahayd, dad badanay ay maaragtay kasbatay inay kusoo laabtaan. Laakiin isla markii waxaa la leeyahay haddana wiilkan kale indha buluuga oo bangiga loo keenay, isagana maaragtay dad badanaa kasoo horjeetay, kii horena dad badanaa kasoo horjeeday. Fahmaysaa? Marka isma qabato.
Si fiican.
Waxaysan isu qabanin. Anigu marar badanaan sheegay, waxaan ku faraxsanahay in Chinese la keeno, in Norwegian la keeno, in Maraykan caddaan ah la keeno, haddiiba ay hantida qaranka ay badbaadinayaan. Muxuu ii tarayaa Soomaali inta la keeno? Soomaalida o dhan maaha dabcan, Soomaali inta la keeno lacagtii waddanka dhacaya. Gabadhii 2013-ka waddankan ka carartay waa gabar reer Borama, waa taqaana, waxaa la yidhahdaa magaceeda, waxaa la yidhahdaa Yusraar Abrar ayaa la yidhahdaa. Gabar 30 sano khibrad u leh bangiyada, City Groups banki iyo madaxweyne ku-xigeen ay ka noqotay. Cabsi ay cabsatay awgeed Dubay ayaa waxay ku saxiixday waraaqdii. Marka maanta waxaa iga dhaadhicinaysaa nin caddaan ayaa la keenay. Aniga waxaan ka xumaaday maaha ninka caddaanka la keenayo, ha la keeno qofkii la doono. Waxaan ka xumaaday aniga in dastuurka daraadiisa loo bedelo oo la yidhaha loo bedelo. Ma fahmaysaa? Marka United Nations tiisa aaday u fiicneed. Dhanka kale, markii Beled Xaawo derbigiisa ay dhisayeen, dowladda si hoos ay ula hadashay qoladan Kenyaatiga. Waxaa la yidhi derbigan joojiya, way ka aamuseen. Markii dambe waxaa la yidhi haddii walwalaaqa aad wadda, anagana waan walaaqaynaa la yidhi. Way walaaqidda ayaa bilaaban lahayd, Kenya markiiba way joojisay. Fahmaysaa? Waa markii ugu horreyso aad maqashay Tigreegii awoodda badan lahaa, Ilaah baa awood leh, awoodda badan lahaa ee Soomaali mar walba walaaqi jiray, inay yidhaahdaan Soomaali arrimaheena gudaha faraha kala baxdo, sababtoo ah Soomaaliya hadda waxay barta siyaasad ah haddii aad gurigayga aa walaaqdid, gurigaadan walaaqaya. Marka siyaasadda arrimaha dibadda waxay inay ku guulayso ku ogaanaysaa meesha ugu muhiimsan oo ah Maraykanka oo lacag $1 billion ah soo siiyey. Fahmaysaa? Marka siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo dhaqaalaha iyo horumarinta nabadda dowladdan waxaan dhihi karaa five star siin karaa aniga, si kastoo ay noqoto.
Dowladda Soomaaliya haddii aan ka dhex gala gudahayga, haddaa walaaqday gudahaada walaaqaya. Awoodda noocaas hadda dowladdeena aan jecelnahay Soomaaliya ma qabto, oo dowlad kale waxay ku qasto hadda ama awood military ama mid siyaasadeed ee dowlad kale hadda aan wax ugu geysan.
Military uma baahni. Cabdiqaadir.
Ima muuqato.
Aan kaa dhexgala, military uma baahni. Anigu ma aaminsani in dowladda Soomaaliya iska daayay xataa Jabuuti hadday kusoo warta inaan iska celin karo, sababta cunaqabateyn baa saaran waqti dheer, dabaabaad male, wax lagu difaaca male. Laakiin waxyaalo kale ayaa jira oo awoodda dowladda ay leedahay oo tabcan banaanka aan lasoo dhigi karin oo lagu walaaqi kara ayaa jirta oo waddankaas ugu
Awood waa tasi, awooddase waa tii banaanka taalo la wada arki karo, mid la qarqaranayo waa wax kale waa iyada.
Looma baahno wax walba oo sirta ah. Waagii sheekada way dhamaatay, aan ku dhameeyo. Waagii Gabre uu joogay oo waddanka 25,000 oo basaas lagu soo daayey oo waddanka ay qaseen, waa laga soo tegey. By the way, hal su'aalan ku weydiina caawo oo muhiima oo mar walbana aan sheego: goormaa kugu dambaysay aa maqashid ereygaa? Mar walbaan idhahda, goormaa kugu dambaysay aa maqashid xildhibaanadii, wasiiradii, dowlad goboleedkii iska xaadirin jira Addis Ababa, xataa ku jirta Somaliland, Puntland, Jubbaland, Hebeland, wax baa ku jiraan? Goormaa kugu dambaysay aa maqashid wasiiradii meesha laga wici jiray? Sheekadaas waxaa soo afjareen labadan wiiloo joogaa, soo afjareen, mar dambe lama arkin meel tagaan.
Taas haddaa wax kaaga taabta iyada laftirkeeda, qofba siyaasadda si u garay ama u fahmay. Waxaa isbedelay ama isku soo aaday isbedelka Etoobiya ka dhacay oo Abiy Axmed madaxda u yahay iyo madaxweyne Farmaajo isku soo aaday. Haddii Tigrayga waktigaa heesan lahaa, Farmaajo kama duwana Xasan Sheekh iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif. Qofkana wuxuu ku soo aadi karaa dhalashadaada ayaa ku soo aadi karta maalin roobeed, laakiin dowladdeena weli xataa kama faa'iidaysan karta fursaddaas isbeddelka ah.
Xayl Maryam ayaa joogay, Cabdiqaadir ayaa joogay oo yidhi madaxweyne Farmaajo Maalintuu tegey waan xasuustaa, waxay ahayd isla maalintii Ilaahay u naxariistay wasiirkii ninkii dhalinyarada ahaa ee la dilay, Siraaji lagu dilay ahayd. Wuxuu yidhi, Ilaahay hadda halkan uu yaalla, wuxuu yidhi ma dhacaysuu yidhi dowlad goboleed kale oo mar dambe imaanaysa Addis Ababa ilaamaa amar ay ka soo helaan Muqdisho. Xilligaasayna hergeshay. Markii dambena filinkan wuu dhammaaday. Marka dowladdan dhibkeeda, khasaaraheeda, dhibaato ay samaysay, qaladaad ay samaysay way buuxaan, way jiraan. Laakiin haddii laisbarbar dhigo, waxaa idhahdaa 70-30 ayaa idhahdaa, happy aana ku hay. Marka 70-ka happy ku hay aniga aan ku faraxsanahay.
Waa garta. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaan ka hadlaynay. Midda gudaha, madaxweynaha Soomaaliya ma lagu ammaani karaa siyaasadda arrimaha gudaha inuu ku guuleysto? Kolley guda dhan ma wada oran karo. Qof kasta iyo maamulkiisa ayaa hadda gudaha iskula xisaabtama. Wasiirka amniga iyo maamulkaas iyo madaxweynaha maamul goboleedkaas ayaa ku wada xisaabtama. Tan Muqdisho mala socotaa, Cabdinaasirow? Horta marka cadaaladda ka hadalno oo dadkana daawanayan ee Xamar ama meelo kale Soomaaliya ka tirsanay joogaan, salaxyada, salax waa taqaanin, sportsna waa tahay, salaxyada kubadda lagu ciyaari jiray Shabaabka ayaa joojiyey Muqdisho oo hal salax kama furna, sida dadka wada ogsoon yihiin, waana amar Shabaab ka soo baxay. Haddii cadaalad dhaana, dadku maxkamadda Shabaab ayay toora toora u tagaan Shabeellaha Hoose. Ammaan ma jiro, waa aragtaa, oo haddii Shabaabka Xamar laga amar qaadanayo. Sidoo kale haddii Shabaabku ay cidday doonaan Xamar ku dili karaan, maxaa Farmaajo ku ammaani kartaa oo adig kuu muuqdo, dadka u muuqan?
Well, way aad ayay u fududahay. Haddii maanta gurigayga qashinka aan ka qaado, banaanka aan dhigo, sida hadda kor ay dhacday in la yidhaahdo Farmaajo iyo Kheyre ayaa qashinkan iga qaadi waayey. Haddii aan ka dhigno 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey ayaa adduunku istaagay, adduunku bilowday, taas waa cadaalad darro. Meel kasta waddanka waa dhibaataysan yahay. Marka haddii adiga ay tidhaahdid maanta waddamada aan joogno, tusaale ahaan, ma rabo inaan Soomaaliya, Finland iyo Ingiriiska aan isbarbar dhigno. Waddamadan kale ee adduunka ku yaalla waddan aan dhibaato ka dhicin ma jiro. Magaaladan London aan ku noolnahay sanadkii hore waxaa lagu dilay dhallinyaradii ugu badneed ee Soomaaliya. Haddii la isbarbardhigay kuwii Muqdisho lagu dilay dhalinyaro ah da'daas qaabkaas loo dilay, waxaa badnaa kuwii lagu dilay magaalada London, magaalada waddankan oo ah waddan maaragtay nabad ah. Marka waxaa looga baahan yahay dadka iyo nabad sugidda iyo qof walba oo ciidamada nabadeynta inay isla shaqeeyaan. Waddan ma nabadayn karaan ciidamo keliya, waxaa nabadayn karaa dadka. Marka dadkii ugu dambeeyey oo lagu xasuuqay dhammaadkii bishii December kama imaanin Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Baabuurkaas caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho dhexdeeda laga soo sameeyey. Marka magaaladaas, Cabdiqaadir, aan ku dhamay, magaaladaas oo intaasoo milyan ay ku nool yihiin, dowladda iska daaya tan, xataa dowladda Kenya iyo Tanzania iyo Ingiriiska hadday isu tagaan, one by one u heli karaan askari meel walba istaago, meel walba baaro. Waddanka stageku hadda ku jiro, siduu ahaan jiray iyo siduu ahaan doono mustaqbalka waa stages, waa steps kala duwan. Laakiin haddii laysa soo barbardhigo, anigu waa necbahay in statistics laga sameeyo dadka lagu dili Soomaaliya, laakiin haddii laysa soo barbardhigo, waxaan dhihi karaa tan u fudud, waxaan dhihi karaa imise xildhibaan ayaa gacan ka gardaran ay ku dishay wixii ka horeeyey 8-dii Febraayo sanadkii hore iyo imisaa la dilay kadib. Marka ma rabna dhiigga Soomaalida ee xalaasha ah inaan loolan aan ka dhigano, laakiin cadaalad haddii loo hadlo, xilligan la joogo, dhaqaalaha iska daa, nabadeynta iyo haddii loo fiiriyo regiimkii ama dowladihii hore ka horreeyay. Regime, by the way, wax xun ma aha, dad ayaa qalad u qaatay. Regime waa system shaqeeya. Regimekii ka horreeyay haddii loosi fiiriyo, 100% survey lasoo saaray, 100% United Nation ay soo saartay laftigooda. Hadda kii ugu dambeeyey markii la buriyey ninkan sanadkii cusbaa uu soo saaray, markuu soo saarayay maalintii xigta New York aan jooga aniga, uu soo saaray surveyga, waxay ku soo saareen Soomaaliya in jid fiican oo progress ah oo fiican ay ku socoto. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel baa xagga lagu dilay, London xalay shan qofoodaa lagu dilay. Marka London ma meel balaayo ka jirta oo gabadha Theresa May laga qaadi karaa? Marka waxyaalahaas waa trivial, waxyaalo ma aragtay oo la rabo in dadka lagu marin habaabiyo ayay ka mid tahay.
Kelmadda regime qofba si u garanaya. Anigu sidaa u garanaya, regime waa nidaam keligistalis ah oo dunida dhan ay u taqaano. Waa kuu dhammaynayaa. Weligaa ma maqashin rejiimka Donald Trump? Weligaas ma maqashin rejiimka Theresa May? Weligaas ma maqashin rejiimka Uhuru Kenyatta? Ma dhicin. Rejiimkii Siyaad Barre waa ku dhamaynaa. Rejiimkii Siyaad Barre, rejiimkii Saddam Xuseen, rejiimkii Khadaafi ayaa jiro. Waxaana loo wada garanayaa garashada guud, rejiim waa qof keligiis taliya ah. Rejiimka ila waa nidaamka Saddam Xuseen ama nidaamka Zola. Rejiimka Trump waxaa loo dhihi karaa Trump waa nin ku imaada codka shacabka waaye. Rejiimka Trump ma laha, waa cod shacab oo dastuuri ah ayuu ku imaada. Marka rejiim anigu saa u garanaya iyo dad badan ba.
Cabdiqaadir,
marka wixii Farmaajo ka horey waa rejiim ayaa u fahmay.
Siyaasad iyo sporti waan ku saxiixa, waa iga badisaa.
Maya, kaama badiyo.
Laakiin waddanka Ingiriiska ka sokow, aniga luqadda Ingiriiskana waan aqaana intii ugu filan, waana ku hadlaa, waxna waan ku bartay. Regime waa la af Soomaaliyey, qaabkaas oo la qaaday. Regime waa functioning system ayaa la yidhahdaa, system shaqeeya ayaa la yidhahdaa. Marka ma rabo ani adiga adoo reer Finland ani caawa kula murmi karo wixii Finland ah, laakiin regimeka ma ahan. Waxaa la dhihi karaa dowladdan hadda jirta regimekan Farmaajo la dhihi karaa, laakiin regime ma ahan, keligii taliya ma ahan, waa system functioning. Google gala dadka ku jira.
Hadda systemka Farmaajo ma laha, mana keenin isaga, saasaa regime loo dhihi karin.
War regimeka
Farmaajo waxaa madaxweyne u noqday isagoo dastuurka dalka u diyaarsan yahay, nidaamka diyaarsan yahay, wax walba diyaarsan yahay, gudoomiye baarlamaan leeyahay.
Cabdiqaadir, Google ma galnaahe, Ingiriis
Maya, hadda sida loo yaqaana caalamka, sida loo yaqaana ka hadlaa.
Ma caalam aqoonsho ma ahan, waa luqadda Ingiriiska regimeka. Anyway, ka gudub regimeka, Google lagu qor, ha arka markaas idinka waxa laga wado.
Ay aa ka gudubna, dhib ma laha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda ugu dambeyso. Thank you for your time. Horta waqtigaada waa kaaga mahad celinayaa. 3dii asbuuc ee ugu dambeysay ammaan badan oo Kheyre iyo Farmaajo woolkaaga laguma arag, difaacid laguma arag. Nasiina ka gasha taageernimada ma las leeyahay, ma las dhihi karaa?
Maya, hoosaan iska ammaanaayo oo WhatsAppkan hoos iga ammaanaa. Necessary maahan mar walba in la soo galo. Farmaajo iyo Khayrana uma baahna ammaan gooni ah iyo dadka kale ee dowladda u shaqeeya. Marka haddii aadan nagu arkin Facebooka, hoosaan iska ammaanaa oo jacaylka naga dhexeeya oo Soomaalinimada ah ayaan isaga ammaanaa. By the way, tan ugu muhiimsan aan ku xasuusinaa.
Take break ay ku jirtaa, haye.
Aniga Cabdinaasir ahaan, daacad haddaan kugu sheego, Farmaajo iyo Khayre waxaan kasii jeclahay Soomaaliyan kasii jeclahay.
Annaga dhan ba.
Ha, laakiin dad ayaa waxay isku qaldaayaan dowlad oo systemka regimeka on functioning ka ah, regime aan yidhi mar kale iyo
Dhib male, dhib male, waa isticmaali kartaa.
Raggan
maadaama dhanka wanaagsan positive-ka awood adiga.
Rag baa ka horeeyey iyo su'aalo badan laisoo weydiiya. Marka waxay leedahay, "Cabdinaasir, dowladdii hore ma taageeri jirin, dowladda maxaa u taageertay?" Su'aalo badan laisoo weydiiyey. Jawaabtu waa very simple, caawna u sheegayaa. Waddankan xisbiya ayaa ka jira, waxaa leedahay Labour, Conservative. Qofkaa rabtaa taageeraysaa, qofkaa rabtid ma taageeraysid, qofkaa rabtaad raacaysaa, qofkaa rabtid ma taageeraysid. Marka qofna kuma dhihi karo, "Cabdiqaadirow, Farmaajo waa ka soo horjeeday, hadduu Sheekh Shariif yimaado ama haddii uu yimaado Mustafa Dhuxulow, maxaa u taageeraysa?" Cid ku dhahaysa ma jirto. Adaa free ayaa tahay. Dadka waxaas inay fahmaan ayaa loo baahan yahay. Meeshaan qof in lagu mashquulo iyo looma baahno, fahmaysaa?
Ha, laakiin dad badan
Adiga taageer.
May, Cabdinaasir, waa la isweydiin karaa waqtigii Xasan Sheekh haddii xisbi aadan rabin markaas uu talada dalka haayey, tegista dalka oo kale waa tegi kartaa, dalka adaa iskale, waa Soomaaliya.
Dabcan.
Adna Soomaali baa tahay, soo ma?
Sax.
Maxaa u tegi weyse waqtigii Xasan Sheekh oo safar ugu bixi weyse, madaxweyne soo salaam weysa, haba ku fikrad aana dad doonta dee.
Su'aalihii hadda yimaadeen waxa i leedahay caawa aad weydiinaysaa, "Cabdinaasir, asbuuca soo socda maxaa Brazil u aadi weysay?" Ma dhihi karta aniga meesha aniga aan aaday aniga imaanaysaa. Tusaale ahaan, xilligii lagu jiray December, safaro badan ayaan galay, meelo badan ayaan tegey. Marka adiga qof kuma dhihi karo lacag. Adiga haddaad tigid ay soo diri lahayd, dhihi lahayd waqtigii Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif ama kuwii kale systemkii jiray aad dhihi lahayd, waa aadi lahaa. Laakiin aniga meesha ani aan aadayo qofna ma weydiiyo. Dadka waxa ka dhiman ma taqaanaa? Haddii hadda Farmaajo iyo Khayre iyo systemkooda isbedelo, qof kale u yimaado, haddaan rabo waan aadaya, haddaan rabo ma aadayo.
Cabdinaasir, waxaa iga qoslisiyay haddaan lacag iisoo diri leedaa tiri meeshaad doonto waa aadaya. Waa sax waaye, kuwaa lacag sooma dirin si aan dalka u tagto, soo ma? Saasaa u garta.
Maya, waxa waaye muhiimadda weyn waxaa mataqaanaa qofka marka su'aal la weydiiyo, waxaan arkaa social media la heblow lacag baa la siiya, heblow intaa ka baxda saan oo kale. Wallahi dee aniga horta wakti ma geliyo, waxaan wakti u gelin qof walba asaa siduu yahay, mogtahay. Teeda kale, Qof lacag la siiyo marnaba ma aamuso.
Waa sax, waa sax waaye.
Waxaad xasuusanaysaa af wax cunay muxuu ah xishow, soo ma ahan? Aniga dowladda ma ka aamusaa? Marka kama aamuso. Marka taas waxay kutusaysaa inaa ku jira. By the way, haddii xataa lacag la siin lahaa, nin shaqaysaa lacag la siiya, nin baagamuundo ah oo Facebook ku waashay oo Doctor Xabeeb u baahan lacag maba la siiyo, soo maha?
War hadda isoo gaaray intaana live-ka soo gelin ka hor, qof ayaa igu yidhi masoola soo qabanaysaa. Marka magaciisa marab inaan sheego, waa my best friend, adna saaxiibkaa dhow waaye.
Maasha Allah.
Wuxuu ugu yidhi intaan hubo Soola lacag ma qaato, isagoo dabcan intuu hubo asiga shakhsiyadiisa, laakiin waxaa laga loo fududeeyey, maxma qari aniga, waxaa loo fududeeyey dhahay dhanka safarka, maadaama wasiirka duulista iyo hawada ilma adeer u yihiin. Ma jirtaa warkaas?
Maya, aniga wasiir hawe iyo wasiir hebel in adeer ma nihin. Aniga qabiilkay horena waan kugu sheegay, Soomaaliyaan ahay. Soomaalinimada taas qabiil iyo reer, qof walba reer uu ka dhashay. Horta hooyadii reer bay ka dhalatay, aabbahay reer bay ka dhashay.
Waa sax.
Weligayna caawan inta ka caddaynayo shilin ima siinin. Ani Soomaalinimaan wax ku helay, taasaan ogahay. Baasaboorkayga qabiilkayga kuma qorna. Markaan soo baxo oo badda oo Libiya iyo haddaan ku dhintoo kale, lama dhahayo ninkii laandheeraha Cabdinaasir baa caawa la aasay, la dhimaayo.
Waa sax.
Meydkii Soomaalida la dhihlaya, calanka buluugaa la isaaraya. Marka la rabo in lagugu shaabaday, waxaa noqonaysaa waxaan micno lahayn. Marka aniga wasiirna weligay tolnimo uma tegin. Madaxweynaha waxaa la isku tol baa tihiin, madaxweynaha isku tol ma nihin. I wish inaan isku tol ahaano. Waxaan laakiin isla nahay Soomaali baa isla nahay. Ra'iisul Wasaare Kheyre Soomaali baa isla nahay. Marka muhiimadayda anigu waxaan saaraa Soomaalinimada igu weyn oo waan lagu yaqaan weligay. Laakiin qofkii maanta yidhaahda Cabdinaasir oo waxaan arkay qof ku difaacaya qabiil ama qof ku taageeraya qabiil, ileen qof walba reer buu ka soo jeedaa, soo meel baa la saaraa. Bal adiga hel kuwa xataa istaamka la igu saaro oo la igu saaro, kuwa igu neceb iga soo horjeedo barnaamijyada badan aan ka sameeyo waayo. Marka aniga waxaan ku hubaa maalintaan dhalinaya Soomaalinimaan ku dhashay, markaan dhimanayo Soomaalinima ku dhashana ku dhimana. Laakiin xasuuso, haddii la dhihi lahaa laandheeri Cabdinaasir oo qabiil hebel ka dhashay oo biraha cuni jiray la aasaya, haddii la dhihi lahaa waxay baahan, laakiin la dhihi maayo. Waxaa leeyahay nin kugu fiican wuxuu ku leeyahay meydka la soo aasay, meydkaasna meyd Soomaali u noqonaya marka la kala saaro. By the way, dadka Soomaalida Libiya ku dhintay, kuwa la dilay, ma maqasho iyadoo xataa leeyahay wiil reer Galmudug baa la dilay, wiil Somaliland baa la dilay? Maya, jaraa'id waxay ku leeyihiin Maya, iska daa xataa Ingiriiska iyo Maraykanka, waxay ku leeyihiin "A Somalian, a man is killed" aa lagu leeyahay.
Liibiyaanka ma garanayaan sidaa.
Lagu dhihi maayo laandheerihii ka soo jeeday dadkii qabiilkii laga baqi jiray oo balaayada ahaa oo ka yimaaday Jubbaland ama Hirshabelle ayaa la aasaya ama la dila, lagu dhihi maayo.
Mataa waa la socnaa, waa la socnaa, waa la socnaa.
Soomaali baa
Anigu intaa kuu garanaya shaksi wanaagsan oo
ma hubtaa?
Waa su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, waana ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Waxay tahay xisbiyada siyaasadda hadda Nabad iyo Nolol oo kale ayaa waxaa la leeyahay Kheyraa wato madaxweynaha, ma garan kara xisbigiisa cusub weli kuma dhawaaqin. Adigu hadda xisbiga lagaa qoraayo caawa, kulley kii guulaysta ah beri ma jeclin, xisbiga caawa lagaa qoraayo oo doorashada soo socota 2020-ka ololaheeda, kambeynkeeda bilaaban raba ama ololaheeda, hadduu Eeba saamaxo nafta beenta ah nagu simo, adigu maxaa lagaa qoraa? Xisbigee jeceshaa mise waa ka gaabsanaysaa?
Saddex qofoodaan rabnaa inaan xisbi furanno oo la dhaha Forza Soomaaliya. Caawa halkaan ka sheegay saddexda qofood waxay kala yihiin Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Engineer Saalax Cusmaan iyo aniga ayaa xisbi la dhahay Forza Soomaaliya ayaan furan doonaa, sida Forza Italia oo Berlusconi oo kale ayaan furanaynaa.
Haye.
Waxaa noo soo raaca Maxamed Xaaji, hadalsame.com ayaa noo soo raaca.
Haye.
Afaraan nahay ilaa hadda. Marka dad badan oo dhalinyaro waa keensan doonaa. Mar dhow waxaaba laga yaabaa inaad dhahdid Cabdinaasir sawirkii aan Finland kula galay waa inaan soo saartaa, meel fiican ku qoraan ku dhihi lahaa. Aniga xisbi kale laguma shaqeyn, xisbina noqon maayo, xisbiga Soomaaliyaan ah.
Xisbigaada waa garta, laakiin xisbi qof siyaasadda aad kaga daysan doonto ama aad ku taageeri doonto oo nidaamka wax uu u wado aad rabtid ma jira miya?
Waa jira.
Oo siyaasi?
Waa jira.
Waa kuma, waa kuma?
Halka qof ee aniga siyaasaddiisa aan 100% aan saxiixa saaray, ka raadi, wasiiru ka ahaan jiro dowladdii Xasan Sheekh ee hore, waxaa la yidhahdaa Engineer Saalax Cusmaan ay leedahay. Ku qor Facebook arag. Ninkaas ayaa aniga role model oo siyaasi ah, qof wax bartay, reer Itaaliya wax bartay, degan, wax walba yaqaano, laakiin magaciisa insha Allah waa maqli doonta, Engineer Saalax Cusmaan.
Laakiin Kheyre iyo Farmaajo xisbiyadooda toona ma taageersan?
Toona hee?
Ma taageersanin aan filaya.
Xisbi may leeyihiin Kheyre?
Kheyre wuxuu wataa xisbi lo Nabad iyo Nolol. Farmaajona xisbigiisa waa wadaa, laakiin magaciisa laguma dhawaaqin, qof ka war haayana ma jiro, laakiin shaki kuma jiro inuu xisbi wato. Marka adigu kee taageeri labadaasaa ku yidhi?
Aniga waxaan taageerayaa wax walba oo Soomaaliya dan u ah, waddanka sharaftiisii karaamadiisa soo celinaya, waddanka jecel ayaan taageeraya. Nin kuma taageeraya, nin jeclaysi ma samaynayo. Waxaan taageerayaa qofkii Soomaaliya taageera ayaan taageeraya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdinaasir Ismaaciil, waqtigaada qaaliga ah. Waan ku faraxsanaa wax badan oo mugdi inooga jiro caawada inaan noo faahfaahisay. Khibraddaada siyaasadeed nin aan kaga dayda khibraddiisa tahay oo aan wax badan oo wax badanna i baray. Thank you very much.
Saaxiibkay ahna macalinkayga, thank you very much.
Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay sidoo kale.
Haddaad su-aal qabto waa weydiin kartaa intaanan ka tegin.
Ah, maya, waxaan kusoo xiraya aan ku leeyahay sikoma aa gurigayga aa marti ku tahay caawa, aadaan ugu faraxsanahay nin walaalka iga yaraa tahay.
Haye, noo soo xir, noo soo xir, haye.
Oo si kalena qaraabo aan u nahay oo dhanka Soomaalinimadaan ka hadlayaa.
Siyaabo badan, siyaabo badan, siyaabo badan.
Waxaan kusoo xirayaa, berrito record ayaa la jebinayaa. Garowe meel iga qor. Recordka jabaya ma ahan in recordkii la yaqaano, ma ahan recordkii igu sawir iyo jambalka laysu turi jiray ayaa ka dhacay berrito magaalada Garowe. Focuska meeshaan saarayna, berri sawiro badan oo kuwan ka badan waa arki doontaa. Waxaad arki doontaa In wax gadaashaada la yaala la tilmaamo, in calaamadii casaanka ah la dhigo, in hadallada qaarkood ay yidhahdaan lasoo qabsado.
Waa kaa sugaynaa.
Marka wax aad u farxad weyn waaye Soomaali haddaysan qori isku haysanin oo ay debate iyo hadal ay samaynayaan. Very happy, aad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Thank you very much, Cabdinaasir. Haye, noo soo xir marka, dadweynaha adaa noo xiraay marka barnaamijka.
Thank you, brother. Habeen wanaagsan dhammaan 2000 ee qofoodina daawanaya. Aniga walaalkay iga yar waa waxaan nahay rag siyaasadda 100% kala duwan, isla markaa respect iyo wanaag ayaan isu haynaa. Waa Soomaalinimada wax lagu sheegayo, laakiin hadday timaado siyaasad waa ku kala duwannahay. Asna waa og yahay, ana waa ogahay. Waa idin salaamina dhammaantiin, aada u mahadsantiin sida aad noo sharafteen, aad noo dhegaysateen. Insha Allah waxaan u rajaynayaa guul Puntland. Puntland markay guulaysato, Soomaaliya way guulaysanaysaa. Habeen wanaagsan, waa idin salaamaya. Jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.